Soomaali dhibaata uu u geystay, uu ka cararay ama uu ka tirsanayo inay u geysiisay inuu maanta ya maciin bido maartay oo Ethiopia. Somaliland baa laga taageeraya oo weliba Soomaaliya annaga Ethiopia walaal noo ah. Masar waxa annaga ay maanta noogu soo hiilinaysa ay u timid Soomaaliya keliya garabsii maaha, ayada isbadbaadinta naftirkeeda dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaan. Turkiyana dhexdhexaadinaya. Turkiya wuxuu rabaa wax balance ah oo isu dheeli tiran, waayo Ethiopia mashaariic fara badan ayuu maanta ka fuliyaa Turkiis oo maalgashi uu ku leeyahay. Soomaaliyana saaxiib uu leeyahay. Masarna haddeeray sii xoojin rabaan xiriirkooda oo madaxweynihii ee Masar ee maanta ee tegey, maxaa la dhihi jiray, ee Turkiya, ma gartaya?
Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran Himilo Somaali TV, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono, islamarkaana xogo badan oo xaaladda waddanka iyo xaaladda guud ee Geeska Afrika aan ka wareysan doono xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Marka hore, profesor, ee kusoo dhawow Himilo Somaali TV. Dood ayaa maalmahan ka taagan gudaha dalka, si gaara xaruntii baarlamaanka oo aad mar qayb ka ahayd, saameyntaadiina la wada ogaa. Sidee u aragtaa dareenkaaga in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya aqalkii hortiisa istaagaan, ka caddeeyaan kuna muujiyaan taageerada Etoobiya iyo inay la daran yihiin shacabkii la qasbay ee Bakool qeybo ka mid ah sida Xudur iyo degmooyin kale oo Etoobiya laga taageeray? Waxay dhaheen Etoobiya waa dariskeenna, iyaga ayaa u baahannahay. In nin xildhibaana ereygaas uu ka hor sheego xaruntii baarlamaanka, dareen noocee kugu abuurtay marka adiga la fiiriyo?
Nurow, waxay intaanoo dhan su-aashaada waxay un jawaabteeda ku dhex jirtaa arrimaha aan la faguraynay oo yacni nidaamyadii ama nidaamkii ee berigii horeba ee ayada ee kalsooni darada ee ka dhalatay, ama aan dadkii aan ku idhi ama tii aan tusaale usoo qaatay madaxweynaha, haddaad aragto nin Soomaali ee cadow ama maaragtay ee asaga yani maciinbidayo, wuxuu ka cararayaa, ma gartaya, Soomaaliya. Soomaalida laftirkeeda gabayada balfiir aniga saas maaragtay nimanka reer guuraaga gabayadooda uguma fiicniy, laakiinne yacni nin aanan kugu ilaalinin muslimnimaan kugu dhowrayn maxay ahayd? Yacni gaal macatab yah ayaa dhaamo. Nin Soomaali baa laga hayaa. Nin baa wuxuu aaminsan yahay nin Soomaali dhibaata uu u geystay, uu ka cararay ama uu ka tirsanayo inay u geysiisay inuu maanta ya maciin bido maartay oo Ethiopia. Laakiin shalay hadday Soomaali iyada isnabadgelin lahayd ee midnimadeeda iyo wadajirkeeda, kalsoonidii walaaltinimo oo ayada ku taagnaan lahayd, maanta cadow meel uu ka soo galo iyo janis ma jirto. Waana sida hadda ay tahay. Keliya ma ahane baanada adiga aad sheegtay policy ahaan dee waxaa waaye Hiiraan baa laga taageeraa ya Ethiopia, ya waxaa laga taageerayaa Puntland laga taageerayaa, waxaa laga taageerayaa Somaliland baa laga taageeraya oo weliba Soomaaliya annaga Ethiopia walaal noo ah, ma gartay, oo ay gaarsiisay mubaalaga. Waxaasoo dhan waxa waye waa caro ka dhalatay de iyaga yidhahdaan reer waqooyiga. Maaha inay dareen Soomaalinimo uu ka zuulay, laakiin waxa waaye waxaa ka dhalinaya waxa waaye waa wax tabasho ah, ma gartay ya. Tabashadiina waddo fiican oo dadka Soomaaliyeed ee weli ay isku qanciyaan, ay isku raaligeliyaan oo qalbi sami oo keeni karta ee lagu walaaloobo oo hal meel looga soo wada jeesto weli lama hayo. Wixii dhan baa weli waxay yihiin, ma gartaya, upside down, yani ra'san calaa caqab, ma gartay. Waxa waaye waa yacni kor iyo hoosba waxay u baahan yihiin wax ka bedel oo wacyigelin fara badan iyo Soomaalidoo quluubtooda Ilaahay baa midayn kare sidii loo midayn lahaa oo ay hal cadow u yeelan lahayn. Maxaa yeele maanta ninka kooxahan ee nabadiidka ah ee dhex degan Shabeellaha ee hoose ha noqoto ama ha noqoto Jilib, ma gartay, iyo maaragtay Bu'aale ha noqoto, iyo ninka maanta sidoo kale ee gobolada ee maanta ee dhexe meelaha ayaga maanta ay ka tilanayaan ama Hirshabeelle ha noqotee, yani wuxuu ku khasban yahay ya nimankaasi la joogaan hadba waxa ayaga ee maaragtay ay doonayaan inay sameeyaan. Marka haddaba Jubbaland adiga ma dhihi kartaa Kenya iyo Ethiopia waa isku waxbaan ka wada tirsanaynay, ma gartay ya? Soomaali fara badan baa Kenya hantideedii ay la aaday, maanta moolalka ay ka dhisayaan, caqligaa diidaya. Maanta ma la dhihi karaa Jubbaland Kenya ha iska tagto? Ya ma yeelaya maaragtay hogaamiye Axmed Madoobe ma yeelaya waay.
Nobody can say yes ama no. Waxa waaye waxaa rabtid adiga, laakiin policyga meesha danta ku kalifaysa maxay tahay? Ma gartaya? Dad baan maqlayay beri dhaweed ayagoo dhahay kilinkii shanaad oo ma waaba yiriyaa la yiri, ayagoo maanta 77-dii Soomaali dagaalkii ayada Etoobiya dartooda loo galay, ee wiilka Xamar jooga ee asaga ee iyo kan jooga Shabeellaha Hoose iyo kan gobolada Soomaaliyeed ee xorta ahaa inta la qafaalay, ee dagaalkaasi ee ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Kaaramardha ilaa iyo maarata Harar iyo Hawaas dagaalamayay ya. Maanta ninkii uu dagaalamayay ee gobonimo uu raadinayay hadduu maanta ku dhawaaqaya "Aniga Ethiopian ahay" ya sow dhibaato maaha? Dadkii marka Soomaaliyeed waxa waaye confusion, jahawareer baa la geliyey bulshada, shacabka siiba laba daraad leh. Siyaasiyiin meeshay ka yimaadaan dano masaalix gaar ah oo tii guud ay ka horumarinayaan ayay hadbo ay doonayaan inay ka gadaan dadka, ma gartaya? Marka shacabka Soomaaliyeed aniga ha iska dhigaano caadifadda. Baarlamaankane isagaa ah maanta hay-addii ugu sarreysay ilaa hadda dalka oo asaga kan loogaga baahan yahay sharci dejinta ah. Wixii ayaga isku qabanayaan xildhibaanadu, sharci baa yaalo, nidaam baa yaalo, xeer hoosaad baa yaalo, dastuur baa yaalo, ha ku kala baxaano. Bahashiyaan la qabiilayn, bahashi meel dheer la geen, yaan ragaadka lagu fogeynin, yaanan dadka Soomaaliyeed haddeeray kala jeedaan, yaanan horay loo sii kala jeedanin. Kullamaa sii kala jeesatane waxaa faa'iida ugu jirta cadowgooda.
Xildhibaan, ugu dambeyn marka hal su-aal baan jeclaa inaan kusoo gabagabeyno wareysigeena. Soomaalinimada iyo in aan Soomaali ahay adigana aad tahay, maanta maxaan ka faa'iidnay? Bal hal iyo laba, soomaalinimadeena maanta maxaan ka faa'iidnay?
Soomaalinimadeena waxaan ka faa'iidnay ummad jirta inaan nahay. Adduunka waxaan isku haysano iyo waxaan isku diidannahay horta inaan kala ogaano waayo. Waxaan isku nahayaa ka badan waxaan isku diidannahay. Soomaalidu waxaa keliya ay u baahan tahay inay kala fahamto lahaanshaha iyo ahaanshaha. Waxaad lahaato waxaa ka muhiimsan waxaad ahaatid. Markaad wax aad tahay ayaad wax lahaan kartaa, laakiin markaadan jirinbo wax Soomaaliya la yirahda marka meesha laga saaro. Maanta waxa socda haddii ay sii bataan oo adduunka walwalka taagana waxay tahay xalkeebuu gaari doonaa? Mandaqada dhan uu saameyna. Masar danteedii iyo masaalixda ummadeeda iyo nolosha haddii ayada ee Ethiopia ayada ay degto, ma artay, meeshaasi, ma artay, ee Awdal ee iyada ee dhul ay ka heshay iyo bad, inay ayada ciriiri gelin karto nolosheeda. Shalayna webiga Niil ayaa la isku haystay oo sadanahda, ma artay, ee la yiraahdo biyaha la buuxinayo in ayada iyo Suudaan iyadoona ka heshiinin Ethiopia inaysan ku dhaqaaqin, Ethiopia ay ku dhaqaaqtay. Taas waxay dhalin kartaa marka waxaa waaye Masar waxa annaga ay maanta noogu soo hiilinaysa ay u timid Soomaali keliya garabsii maaha, ayada isbadbaadinta naftirkeeda dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaan ayaa waxay u arkaysaa fursadda keliya inay maanta Soomaalin ay u baahan tahay inay garab hesho, inay iyada ay doorkeeda ay qaadato oo mugle. Horeyba waa u timid Masar, 35-tii dowladood imaanayay ka mid ahayd, wayna la laabatay, laakiin hadda way ka go-an tahay. Maxaa yeelay difaaca nafta dalkeeda iyo dadkeeda ayaa waxay ku jirtaa inay Soomaaliya waktigan meesha ee loo socdo maaha Xamar iyo Afgooye iyo maarata iyo maaha iyo Baydhabo ya dadka meesha adiga u qaadqaadaya ma meeshan waxa la isku haysto waa Baabulmandab iyo biyahaasi ee maaragtay iyo Suez Canal iyo Badda Cas iyo maaragtay Indian Oceanka ee Soomaaliya maraakiibta maanta annaga ee maraysa ee aanan waxba ka qaadanaynin. Beri yani haddii ay annaga dowladnimadeena ay caga dhigato, yani uma baahnin xataa macaadiinta iyo dhulka waxa maanta noogu jira iyo waxa zarca beeraha iyo waxa xoolaha. Intaasi keliya ayaa Soomaaliya oo dhan ayay maanta dhibaatada haysata kaga bixi kartaa, oo dadkeeni maanta sharqan wa qarban u kala fiaday iyo junuuban wa shimaalan ee maaragtay ee dhibaato iyo col iyo abaar u kala dirtay. Marka waxa waaye waxa laysku haysto ma aha maanta ee wax Soomaaliya keliya danaheeda ah. Waxaa laysku haystaa danaha gobolka oo dhan. Dowlada waaweynaa ku jiro, ma gartaya? Jabuuti meeqa dowladaa joogto maanta? Turkiyana dhexdhexaadinaya. Turkiya wuxuu rabaa wax balance ah oo isu dheeli tiran, waayo Ethiopia mashaariic fara badan ayuu maanta ka fuliyaa Turkiis oo maalgashi uu ku leeyahay. Soomaaliyana saaxiib uu leeyahay. Masarna haddeeray sii xoojin rabaan xiriirkooda, oo madaxweynihii ee Masar maanta ee tegey, maxaa la dhihi jiray, ee Turkiya, ma gartaya? Adduunku waa masaalix, sida horeba ay u yidhahdeen. Maslaxadana tan adduunka la yaqaana ama siyaasaddu ma aha mid joogto ah, ma gartaya? Waa dan joogto ah. Marka maalin walba qolo danaheeda meeshay ka aragtay, kuwa Carab baa Yahuud maarata xiriir la leh oo danahooda ka dhex arkay.
Qaar baa waxay yidhahdaan, Falastiin maxay ugu hiilin weyday Masar hadday wax u hiilinayso? Masar jiritaankeeda ayaa iyada ku ilaalinaysaa, ay iyada ay diidan tahay inay Falastiin ee dagaal iyada markay gasho. Israel ma aha, ma artay, dowlad markaasi ee iyadana ee garab la-aana, dowladaha ugu waaweyn ee Maraykan ugu horeeyo.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaane. Saaxib yaal, waa nageynta waraysigii koobnaa oo aan uga hadlaynay xaaladda Soomaaliya, xiisadda Etoobiya nagala dhexeysa, heshiiska Masar iyo si guud jinsiyadda Soomaalinimada oo maanta dad badan ay ku kala qaybsameen, hase yeeshee xildhibaanku uu wax badan noo iifiyey.